بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Mar walba waxaan usoo gudbinaa shacabka Soomaaliyeed xogaha ugu dambeeya ee dowlad dhiskeenna iyo dhammaan wax walba oo ka jira geyiga Soomaaliyeed, National Somali. Runtii aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Kow, waxaan ka hadli doonaa khudbaddii xalay Madaxweyne Xasan Sheikh ama Xasan Dhiiqo uu sii daayey oo ahayd yacni baraha bulshada iyo xorriyadda qowlka iyo uu ka hadlay baan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Muddo 5 sana ayuu Xasan hadlayay. Fadeexad iyo ceeb asagaa isugu filan Xasan. Waxaan odhan lahayn, adigoo nool baad dhimatay, laakiin dadkaad hor taagan tahay isma ogid. Marka xaqiiqatan Xasan isagoo dhintay buu dadka Soomaalida hor taagan yahay. Marka runtii qofka hadduusan xishoonna, waxaan maqli jiray mahmaahba waxay tiraahdaa, wax rag loogu maahmaahana ma aha, dhilooyinku baa dhiladu ma xishootaa layidhi, dhiladu ma xishooto. Marka waa dhilo, dhilaan xishoon. Qofka markuu xaaraami yahay, xaaraamigu ma xishoodo, noocaasoo kale u dhaqmaa ee Xasan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyadana haddii Allah awoodda la idmo, insha Allah, inta barnaamijka aan ku jirno, arrinka Laasacaano waan ka hadli doonaa oo xog badan aan idinkaga hayo. Garoowe sidoo kale waan ka hadli doonaa, dhibaatooyinka jira iyo niman la soo abaabulay oo jabhad oo kale ah oo gawaari isbaara u dhigatay. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, meel walba waad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba waad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan ku bilaabi doonaa kow, Xasan Dhiiqo iyo kooxdiisa oo jooga ee Dhuusamareeb ama Cadaado ama Galmudug jooga ayaynu ku bilaabi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Xasan waxaa kaloo ku haray ma naqaan hadda annagu haddaan nahay shacabka Soomaalida. Xasanoo, wax kaloo hadda ku haray ma naqaano. Muddada hadda ku hartayna 33 bilood baa ku hartay. 33daada bilood wixii aad qaban lahayd walaba inaad wax qabato uma socotid, laakiin saad wax ku boobi lahayd baad u socotaa. Annaguna dadka halkan xargaha kaaga hayaan nahay. Haddaad dhahdo waa dad waalan iyo meteli ahaan baan dadkaas u daynay iyo baraha bulshada dadka ka hadla way caaytamaan iyo oo adigu macaybaa ku yar. Adigu meeqaad Farmaajo caayisi oo aad leed Farmaajo naagay kala tageen baa ilmo u dhalaysa? Maalin walba public baad taagnayd, xataa ciidankii baad u gaftay, sharafkii dadka Soomaaliyeed baad u gaftay. Ciidan aan dagaal gelin Aksum bay ka dagaalgaleen, waa la laayey, Eritrea loo kaxaystay. Meeqaad been shubaysay oo aad public-ga taagnayd? Marka maantay miyaad adkaysan la'dahay beenta adigu aad sheegi jidhay? Haddii la sheego miyay ku dhibaysaa? Ila adigu beenta dadkaad u sheegi jirtay, Aksum bay ka qayb galeen, way dagaalameen, waa la laayey, ciidan Eritrea ma joogo, islaamaa la soo ururiyey, lacagaa loo qaybiyey, waxaasi been cad bay ahayd. Adigaa public-ga la taagnaa. Haddii marka maanta adigu been lagaa sheego, miyaa caroonaysaa? Ila shalay adiguba inaad been sheegtaad diyaar u ahayd, public-gaad u taagnayd, i aamina madaxweyne horaan ahay adigoo leh. Ma garanaysaa? Dastuurkaa lagu tuntay. Yaa maantay dastuurka ku tuntay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ergey waana xildhibaan. Mahad Salaad waa agaasime waana xildhibaan. Yaa dastuurka ku tuntay? Ma shalay Farmaajaa ku tuntay miya? Adiguna waa salaaxday, adiguna dastuurka nabadii caanaa ka dhigtay. Waxaasi waa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed beenta lagu sheegayo oo la leeyahay dowladnimaan idiin haynaa, kanaan idiin haynaa. Wax dowladnimo la yidhaahdo, wax dowladnimo la yidhaahdo oo maantay Soomaaliya ka jira anigu ma garan karo, ma garan karo. Cidda odhanaysa Soomaaliya dowlad baa ka jirtana waa qofaan habeen jirin, waa qofaan habeen jirin. Waayo maba noo muuqataba, saansaan dowladeed nooma muuqato, aragti dowladeed nooma muuqato. Waxaa noo muuqda koox boob iyo bililiqa ku jirta baa noo muuqata. Musuq maasuqu meesha uu maraya waataad aragtay, $4.5 buu qaad ka qaataa. Ee dadkii dhulkoodii baa la qaatay oo dhulkia laga xaalufiyey. Maalin walba public-ga qayla lala taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay dowladda wanaagan ka shaqaynaya. Marka waxaan maqli jiray ismoog ismoog aqalkiibay aslaysaa ismana oga, ismoog aqalkiibay aslaysaa ismana oga. Marka qofku hadduusan isogeyn.
Wuxuu rabuu iska sheegaa. Marka Xasan waxaan leeyahay, adigu cid maanta kaaga xun ma jirto. Haddii dowladnimo la yidhaahdo, cid inta meesha soo martay cid adiga kaa xun ma jirto. Waxaa cajiib igula ah, isagu wakhtigii uu mucaaradka ahaa ma Qur-aan buu akhrin jiray? Qur-aan miyuu akhrin jiray? Ma Qur-aan buu akhrin jiray markuu mucaaradka ahaa, mise waxbuu dhaliili jiray? Been iyo run wuxuu rabuu isku dari jiray. Markaan soo qaadanno waxyaabihii uu beenta ka sheegay, xataa qaab qabiil buu u hadlay. Xataa uu yidhi, "Hebelow, dowladnimada waa dhiiqo, ninaa saaka ka baxay, adna ka baxa." Waxaasoo dhan waa recording. Asagu ma arko, isma dhegaysto, ma daawado, ma garanaysaa? Laakiin intiisa la daawado oo la dhegaystuu doonayaa. Tan dadka markii tiisa la soo dhigo la yihahdo, "Warniyow, qaladkaasaad ku jirtaa," isuma jeedo inuu qalad ku jiro. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa, "Isuma jeedaa islaan laayey, isuma jeede baa islaan laayey," baa leeyi. Marka qofka noocaas ah ee asagu noocaasi dhaqankiisa iyo aragtidiisu ay tahay inuu dad soo hor istaago uu yidhaahdo, "Dadka social media ka hadla maskixiyan bay u xanuunsan yihiin." War maskixiyan adigaa u xanuunsan, isma ogid. Adigaa u xanuunsan, qabyaalad iyo qurun ku dhex jira. Adigaa maskixiyan u xanuunsan oo aan dareen lahayn. Adigaa maskixiyan u xanuunsan oo tuug ah, ma garanaysaa? Oo adigu wax kuu sheega aad laaday. Marka walaalayaal, ninkaas waa qaa'in tuug ah, aan Ilaahay aqoon, xaaraami ah. Cidda dadka Soomaaliyeed hadda maanta odhanaysa Xasan baan dowladnimo ka sugaynaa waa dadka dadka ugu liita. Waayo Xasan dad Soomaaliyeedna uma maqnaa, dowladnimona anigu Xasan kama sugaayo. Cidda maanta dowladnimo Xasan ka sugaysana waa dadaan habeen jirin, waa dadaan wax badan ogeyn, waa dadaan aragti fog lahayn. Waxaa maanta loo jooga halkaa ee la leeyahay Al-Shabaab baan la diriraynaa waa been. Xalay beenta uu sheegay arag. Wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa lala dirirayaa Al-Shabaab. Ciidan baa jooga dowladdu ay leedahay, ciidamo deegaankaa jooga, waxaa lala diriraya Al-Shabaab baa lala diriraya. Ma Axmed Madoobe Al-Shabaab la diriraya mise Lafta Gareen baa Al-Shabaab la diriraya oo albaabada laga soo xirtay? Lafta Gareen gawaarida raashinka u keeni jirtay baa laga xirtay oo laga joojiyey. Xasan wuxuu noo sheegayaa, leeyahay Lafta Gareen baa Shabaab la diriraya, Axmed Madoobe baa Shabaab la diriraya. Beenta intaa la eg uu xaladaasoo ugu dambaysay uu dadka u shubayo. Annaga kuwa beentiisa joojiyaannahay, kuwa beenta asaga uu sheega soo bandhigaannahay, kuwa dadka beenta uu u sheegaya ka diiday oo yidhahda, "War waxaas waa been," baannahay. Marka haddii beentiisa dibadda aan soo dhigno, ma dad xunaan noqonnay? Waa saas. Waayo isagu beenta uu doonaya inuu dadka Soomaaliyeed u sheego baan annaga ka hortaagannahay oo aan leenahay, "War ummadda Soomaaliyeed been uma sheegi kartid." Annagoo nool wallaahi baan dadka Soomaaliyeed been u sheegi karin. Waayo annagu sideenna waxaan ka hadalnaa wixii shalay iyo waxa maantay. Sideedaba social media waxaan kaga hadalnaa wixii shalay dhacay iyo waxa maanta jooga. Tagto iyo timaadaa layihahdaa, wixii tegay iyo waxa maanta jooga, ma garanaysaa? Haddii adigu aad dhibsatay wixii tegay inaan ka hadalno oo aad dhibsatay waxa jooga inaan ka hadalno oo bulshada aan u iftiiminoo toosh u qaadanno, dhahno, "War waxaas waa been, waxaasna waa run," haddii aad dhibsatay, dee ogow, 5 sanaa dad caayaysay, 5 sano oo dhalatay oo dhammaatay baa dad caayaysoo been ka sheegaysay oo aad public taagnayd. Maanta miyay marka kula xumaatay markii adiga lagu caayey oo been lagaa sheegay oo wax walba lagaa sheegay? Miyay kula xumaatay? Ila adigu shalay waxaad samaynaysay ismaada jeedin. Marka walaalayaal, Xasan iyo kooxdiisu ma aha dad dowladnimo iyo sharaf iyo karaama mid matalaya ma aha. Dad dowladnimo iyo karaamo iyo sharaf ka fikirayana ma aha. Waa dad calooshood la ciyaar ah, waa dad aan aragti fog lahayn, waa dad aan aragti dowladnimoaba lahayn, siday wax u boobi lahaayeen ku fikiraya. Annaguna waxaan leenahay, war wax ma boobi kartaan, annagaa idii arkaynaa. Annagu maxaa naloo haystaa? Maxaa CBB social media ka qayliyey? Waa midgaan, waa faraq. Maxaa naloo leeyahay? Waxaa naloo leeyahay dadka hantidooda la rabaa in la boobo. Annaguna taasaan diidanay. Dadka tooshka ifinaya waa annaga toddobaqaadka ah, 12 qaadka wata ee doonaya meeshay cag dhigaanba ku ifiya. Marka sidaa darteed baa naloo dhibsanayaa, la leeyahay mateli bay u xanuunsan yihiin, damiir ma laha.
Bay u xanuunsan yihiin yidhi, damiir ma laha, sharaf ma laha. Oo yaa damiir leh? Yay tahay cidda damiirka? Maadaa damiir leh? Ma Xasanaa damiir leh oo cid damiir ku caayaya? Markii la doortayba waa ninka madaxweynaha keliya ee dadkiisii sun u soo raray sun. Markii la doortay intuu orday buu Kenya tegey, wuxuu soo raray qaad sun ah. Caalamkan aan joognana baakadka sigaarka ah si dadka ay isaga daayaan $12, $13 baa la siiyaa baakadka sigaarka ah, si dadka ku nool dalkan ay isaga daayaan sigaarka. Madaxweyne dadkiisii u soo raraya daroogo oo le dadkaygii baan baabi'inayaa, daroogaan u rarayaa. Cali Mareexaan waa ku salaamay, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka noo sheergareeya, noo sheergareeya. Aamina Soomaali sidoo kale waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Saddex muddo 5 sana buu Farmaajo caayayey. Uu lahaa Farmaajo waa Mareexaan, hebelow ka soo bax, hebel kalow ka soo bax. Ayagoo badanoo Hawiye ah oo qaab cadiifada ayuu kursiga ku yimid. Ma Soomaali baa dooratay Xasan? Ma dooran. Shacab Soomaaliyeedoo doortay ma jirta. Lacag baa dooratay, lacag iyo cadiifad baa dooratay. Ninkii Xamar isbaarada dhigtay buu ahaa.